Baabulxayd, xaydkii ayuu u baab yahay. Xaydku waa dhiigga caadada loo yaqaano ee dumarka ku dhaca weeye. Markay qaan gaadhaan ayuu bilowdaa. Marka ku dhicitaankiisu wuxuu keenayaa inay gabadhii qaan gaadhay ayay ku tusinaysaa. Da' mucayanhu ku bilowdaa ma jiro, oo dumarku way kala duwan yihiin. Qaar buu 10 jir meelahaas, 9 jir, 8 jir meelahaas waa la sheegaa yuu ku dhacaa. Inta ay ruuxa dumarkiihi muddana waa hayaayo ilaa iyo 50 ku dhowaad, qaarna waa dabamara ilaa 60-ka qaar buu gaadhsiiyaa. Marka waa dhiiggaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray weeyaan. Marka axkaam buu leeyahay, axkaamtiisaa laga hadlahayaa. Dhiiggaasi inta badan markuu ku dhaco dabadeed waxaa meeshaa ka yimaada haddii ay reernimo jiro ama kulan rag iyo dumar ay kulmaan, in uu meesha uur ka suuro kalo oo ilmo uu ka dhasho ayaa inta badan yaa timaada. Qolyaa yidhaahda maarata maxay ahaydey, markuu dhiiggu ku dhaco raximku wuxuu u diyaargaroonaya bacdigeed inuu maarata maxay ahayd soo baxdo ugxantu, uma bacda daalika uu uur meeshaa yimaado. Marka qaar ba waxay leeyihin hadduu uurkii uu waayo raximkii, dhiiggani waa oohin bay dhahaan, oo qolyaha ka cabiro, oo markaa raximkii markuu ilmo waayo ayuu ooyahayaa bay dhahaan. Waa iska xoogaa tacbiiraad dadka qaarkiis ka tacbiiriyeen. Ee qur-aanka Ilaahay ku sheegay wayasaluunaka cani almaxiid qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiid, Ilaahay uu ku yidhi subxana wa tacaala. Sunnadana waan arki doonnaa insha Allahu tacaala axaadiidta ku timid iyo axkaamteeda, oo axkaam bay leedahay insha Allahu axaadiidta ayaynu ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Can Caaishata radia allahu canha anna Faatima bintu Abi Xubaysh gabadhaa la yidhaahdo kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid shubantay ahayd. Dhiigga istixaadada la yidhaahdo ayaa ku dhici jiray. Istixaadadu waa dhiig ka duwan maarata maxay caadada iyo maarata xaydka ka duwan. Marka iyaduna xugun bay leedahay, xaydkuna xugun buu leeyahay, laakiin hadda waxa meesha loo soo geliyey wuu isku dhex jiraan. Fa qaala lahaa rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku wuxuu ku yidhi inna dama alxaydi, dhiigga caadadu, damun aswadun, dhiig madow weeye, yucrafu oo la garanayo. Waa dhiig madow oo la yaqaano. Yaa garanaya? Ahluhaa baa garanaya, haweenkaa garanaya. Fa idaa kaana daalika, daalikii hadduu kaasi uu yimaado oo dhiiggaa madow ah, fa amsikii ka joogso cani salaad, salaaddaa tukani. Fa idaa kaana alaakharu, hadduu dhiig kale oo guduudan oon madoobayn u yimaado, fatawada'ii wa sallii, weysayso oo tuko. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidka marka waxaynu ka faa'idaysanaynaa in horta uu farqi u dhexeeyo dhiigga istixaadada ee dhabar furanka Soomaaliga lagu yidhaahdo iyo dhiigga xaydka. Xaydka hadduu ku dhaco gabadha salaadda way ka istaagaysaa, salaadda way ka istaagaysaa, ma tukan hayso. Soonkana ma soomayso intuu dhiiggaasi ku yaallo. Waxaa kaleeto zawjkeeduna uma galmoonhayo oo ma jimaacahayo, axkaamteeday ka mid tahay. Hadday xaj joogtay ama cumro joogtayna beytka ma dawaafayso oo dawaaf looma oggola inay dawaafto. Waa axkaamta uu xaydku leeyahay wey. Laakiin istixaadadu way ka duwan tahayoo soonkii way soomi, salaaddana way tukan, zawjkeeduna wuu la maarata la mucaamaloon, xajkana way dawaafi. Xadiidka Abu Daawuud ayaa warinaya iyo Nasaa'i wa saxiix Ibnu Xibbaan walxaakim buu imaamku yidhi. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa saxiix, wastankara Abu Xaatim, laakiin Abu Xaatim Araazi waa diidan yahay xadiidka tasxiixiisa. Xadiidkan Doctor Maahil Faxli laftigiisu wuxuu leeyahay asalkiisu usuul ahaan wuxuu ku yimid saxiixayn ku yimid buu leeyahay asalkiisa, yani laftigiisa ma aha, asal ahaan buu ka hadlayaa macnihiisa yani.
Asheekh Zuhayrisna waa xadiidku waa xasan buu leeyahay, xadiidku waa xasan buu leeyahay. Ayib, mas'alada damun aswadun yucrafu la leeyahay, kullu haweenka dhiigga ku dhaco xaydkao dhan saa uma wada madooba. Intaa lafdiga damun aswadun yucrafuda waaba la daciifinaya, Doctor Maahir Baxri waa daciifinaya. Marka haweenka dhiiggooda qaarna waa madow yahay baa laga yaabaa, qaarna waa gududan yahay laga yaabaa. Qaaciido guud maaha, waynu arki doonnaa haweenku iyaga kala duwan. Wa fii xadiidi Asmaa binti Cumays cinda Abi Daawuud waxaa ku sugan: waltajlis, qofka dumarka ha ku fadhiisato, fii mirkanin, weel weeyaan, weel ha ku fadhiisato. Fa idaa ra'ad, hadday aragto, sufratan, wax sida jaallaha ama boore boore ah, fowqal maa'i, oo biyaha dushii socda, faltakhtasil, ha qubaysato, liduhri waalcasri, duhurkii casrka, quslan waaxidan, hal qubays ha u qubaysato. Wa takhtasilu lilmaqribi waalcishaa, cishihii maqribkana way qubaysan, quslan waaxidan, hal mar. Wa takhtasilu lilfajri, fajarkana way u qubaysan, quslan waaxidan, hal qubays. Wa tatawada'u, weysaysan, way weysaysan, fii maa bayna dalika, intaa wuxuu u dhexeeya. Waxaa weeye xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa tan dambe, riwaayadan dambe waxay ka hadlaysaa istixaadadii, dhabar furankii dhiigga ahaa. Dhiiggii dhabar furanka ahaa weel bay ku fadhiisan. Hadday ka weydo calaamadihii macnaha xaydka, markaas waxay samaynaysaa inay u qubaysato salaadihii. Qubayskaas xadiidkan lafdigan culamada qaarna waa daciifinaya, khilaaf baa ku jira, qaarna waa saxiix yeelhayaan. Laakiin qubaysku haddiiba layaha u qubaysato waa sunno mooyaane waajib maaha. Qofka istixaadada ee dhiigga dhabarfuranka ku yaalla salaad walba inay u qubaysato waa sunno mooyaane bay leeyihin culimmada, xataa maarata xoojinaysa xadiidka ee maarata maaha baashii, maaha waajib maaha. Maxaa yeelay waxaa ku jira xaraj baa ku jira. Salaad walba ha u qubaysata gabadha haddii la yidhaahdo, xaraj baa ku jira. Ayib, marka jumhuurulculamaa say qabaan oo a'immada arbacada ay ku jiraan, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifiya ay ku jiraan, waxay leeyihiin inay aysan waajib uusan ahayn, qubays waajib ku ahayn ee ay sunno tahay, sunno ay tahay. Saasaa maarata xoog badan. Maxaa yeele xaraj baa ku jira. Salaad walba ha u qubaysata haddii la yidhaahdo, salaadahan hadda leeyahay isu qubaysata laleeyahay, salaad duhurkii mar ha u qubaysatana, waxay samaynaysaa labada salaadood ayay salaada duhur bay dibdhigi, salaadda casarna way soo hormarin. Meel ay labada salaadood ku kulmaan baa jira. Duhurkii casarka waxba uma dhexeeyo. Markuu duhurku joogo aakhirka uu joogo, casarkiina waa joogo awalkiisa. Marka wakhtigaas intay qubaysato ayay maarata maxay tukan duhurkii, dabeedna waxay ku xijisiinaysaa casarkii inay tukato, ilaan dhiig baa ka socday. Marka taas ayay saasay maarata maxay salaada suxgooni maqribkii cishaana sidaasoo kaleeto ayay samaynaysaa. Waa haddaynu qubayska aynu xoojinno wey. Wa can Xamna bintu Jaxshi, laakiin inay salaad walba u weysaysato waana soo maray, waana laga rabaa, maxaa yeelay meeshii dhiig baa socda weeye. Wa can Xamna bintu Jaxsh, sidaasoo kale waxaa la mid a ruuxa salisul bowlka qaba, isna salaad walba inuu u weysaysto ayaa laga rabaa. Haddii uu nin yahay oo salisbowl qabo oo kaadidu ayna ka istaagaynin, wuxuu samaynayaa bay leeyihin culammadu, buuryaduu xidhahayaa, yacni bahalka kaadidu si aynu u soo haysiiyu yar xidhi, wuu weysaysan, intuu istijaysto uu maalka xidho ayuu weysaysan, markaasuu maaratay salaaddii maqrib ayuu tukan. Markuu tukadana wuu iska furahayaa saasoo kaleeto. Haddii uu neeb xidhana iyadana way dhici kartaa, oo haddii ay taas ku adkaato inuu xidho, inuu xidhaa fiican. Haddii laakiin uu ka boqo inuu dhib ku yimaado, neeb iyo wax la mid ah ayuu xidhanayaa. Ruuxa dumarka aanay salisboolka qabana waa sidaasoo kaleeto, istixaadaduna waa sidaasoo kaleeto. Ruuxa maaragtay maxay ahayde Ilaahay nooguma keene haynaga badbaadiye, isaguna sidoo kale qaba neeftu aynan ka istaagaynin, neeftu aynan ka istaagaynin, sidoo kaleeto waxbuu xoogaa isku yar cubahayaayo, waxbuu isku yar qabanayaa.
Oo waa inuu u weysaysto salaad walba isna sidoo kaleeto, ilaa neeftii baa socotoon istaagaynin. Can Xamna binti Jaxshin, gabadha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahay ustuxaadu, tuyla shubaan ahaa, dhiiggu uu ka istaagin, xaydatan kaiiratan, dhiig fara badan baa iga socon jiray bay tihi, shadiidatin oo aad u daran. Fa aataytu nabiya sal sl, nabigaanu imid, fastaftaytuhu, rasuulka ayaan fatwo weydiiyey, su'aalay macnaha xaalkaygu muxuu noqonayo. Fa qaala wuxuu: innamaa hiya, taasi wax kale maahee, ragdatun min ashaytaan, xaraati shaydaan weeye. Fataxayadii, xayd iska dhig, 6 ayaamin, 6 maalmood, ow 7 ayaamin, 7 maalmood mid xaysha iska dhig. Uma markaas lixdaa iyo toddobada midkood ay kaa dhammaato, ikhtasilii, qubayso. Fa idaa stanqa'ti, haddaad aad nadiifsantid, fasallii, tuko, 24 aw 23, 23 24 maalmood ama 23 maalmood tuko oo salaaddii wado. Wa suumii, maalmahaana soon hadday faradku uu joogo. Wa sallii, tuko, fa inna daalika kaasi yujzi'uki, wuu kaa gudahayaaye, sidaasaa kuu filan. Wa kadaalika, sidaasoo kaleeto, fafcalii, samee, kulla shahrin, bil la arko, kamaa taxayadu nisaa'u, haweenku siday xayd isaga dhigaanoo xaydka ay uga joogsadaan macnaha. Fa in qaweyti, haddaad awoodid, calaa an tu'akhiri adduhra, duhurka inaad dib u dhigtid, waa tii aan hadda soo sheegaynay, wa tucajili alcasr, casarkan aad soo dedejisid, uma takhtasilii, aad u qubaysatid, xiina tatahhariini, wakhtiga aad dahaaro qaadanaysid, wa tusallii adduhra waalcasr, casarkii duhurka aad wada tukatid, jamiican, hal mar. Uma intaa kadibna tu'akhariina, aad dib dhigtid, almaqriba, maqribka dib u dhigtid, wa tucajiliina cishaa, cishaana aad soo dedejisid, ilaa meel bay ku kulmaan baynu nidhi. Uma takhtasiliina, aad u qubaysatid labadooda hal mar, wa tajmaciina bayna asalaatayn, labada salaad aad u kulmisid, fafcalii, sidaas samee. Wa takhtasiliina, waad u qubaysan, maca subxi, subaxa waad u qubaysan, wa tusalliina, waa tukan salaadaasna. Qaala huwa, qaala wuxuu yidhi rasuulku sal huwa kaasi acjabu lamrayni ilaya, sidaa inaad samaysid ayaan jeclahay. Rawahu alkhamsa ila anasaa'i wasaxu Tirmidi xasanahu Albukhaari. Xadiidka waa xasan buu leeyahay. Xadiidka Sheekh Maahir Faali waa la isku khilaafsan yahay buu leeyahay. Sheekh Albaani iyo Sheekh Zuhayrina waa taxsiininaya xadiidka, xasan bay ka dhigayaan. Sheekh Cabdallah Basaamna waa xasan buu ka dhigayaayo, Tirmidina wuuba tasxiixin buu leeyahay. Imaam Albukhaarina waa maarata maxay ahay, waa xasan buu leeyahay. Oo aimo kaleeto oo Ibnulmundir iyo Ibnulcarabi iyo Shawkaani iyo yaa maarata maxay ahayd xadiidka yaa saxiixin tasxiixinayaa la yidhi. Marka xadiidkaasi waa gabadhu marka ay tahay sidani hadda, marka gabadhu la yidhaahdo mutaxayira ama mubtadi'a, mid hadda dhiig ku bilowday oon caado lahayn, ama mutaxayiroo mid dhiiggi iskaga qasmay oon dhiiggeeda kala garanaynin. Gabdhaha marka dhiigga dhiig furankii uu ku dhaco saddex baa loo qaybiyaa. Mid waa muctaada, waa mid caado lahayd, way taqaanaayoo bil kasta caadadeedu isma dabamarto, bil kasta 20-ku ku dhacaa ama 21-ku ku dhacaa ama 23-da maalinkaasu ku dhacaa, 4 maalmood ama 5 maalmood ama 6 maalmood wixii Ilaahay u qadaray ayuu socdaa. Way taqaanaa marka maalmaha uu ku dhaco iyo maalmuhu socdo iyo wakhtigu ka go'o way taqaanaa. Taas marka caadadeedii bay sugaysaa hadduu dhiigfar dhabarfur ay ku dhaco. Ilaan dhiigga dhabarfur waa dhiig iska socdo wey. Hadda wuu socdaa, gabadhii bay qabtaa, haddana wuu ka iman, haddana xooga markii xooga kala iman, haddana xooga marka berri wuu socdaa, saadan wuu socdaa, waa bil dhan buu soconaya. Marka wakhtigii caadada ay lahayd ay garanaysay dhiig ku dhici jiray bisha intay qiyaasato wakhtigeedii yay maaragtay joojinaysaa caadadeedii ayay ila eeganaysaa. 4 beri ama 5 beri waxay xaydka heli jirtay ayay salaadda daynaysaa. Afartaa shantaa beri markay dhammaatana way qubaysanaysaa, salaadeedii iyo soonkeedii iyo cibaadaadkeedii iyo khayraadkeedii bay bilaabanaysaa. Taasi waxaa la muctaada. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa mumayiza, waa gabadh dhiigga kala garanaysa oo dhiigga waxay garanaysaa dhiiggan istixaadada ah iyo dhiigga caadada ah ayay kala soocaysaa. Oo misaal ahaan dhiiggeeda caadada waxaa weeye inuu madow yahay bay garanaysaa. Marka wakhtiga uu dhiigga caadadu bilowdo xanuun inuu ku bilaabana way garanaysaa, oo gabdhaha qaar baa yar qandhado oo xoogaa cajis dareemo oo qaarba sibay dareemaan. Marka markuu maaragtay dhiiggu ku bilowdo Way garanaysaa, saa darteed way ka joogsanaysaa salaaddii, dhiig bay ka fiirinaysaa, dhiiggay fiirinaysaa, way garanaysaa waqtiga caadada lagu jiro, wakhtigaasay joojinaysaa. Wakhtiga marka haddaynan dhiiggii caadada kan kale uu dhiig haleela uu yahayna oo maarata maxay ahayday guduudan oo waxba aan madow iyo waxba toona ku jirinna, midab ku jirinna, waa dhiiggii caadiga ahaa, inta iska dhaqdo yay weysaysana tukanaysaa ama ay qubaysan hadday awooddo. Tan hadda aynu ka hadlayno oo taxayadii sabcata ayaaman oo sitada fii cilmillaahi la leeyahay, iyada waxaa weeye waa midda mutaxayirada ama mubti'ada ah, gabadhaan maarata maxay hore u soo marin ama maarata hadda ku bilaaba oo hadda ku bilaabanaysa, ama mutaxayiro caadadaas kaga qasanba, gooray bilaabato ma taqaano, dhiiggu noocyadiisa ma kala taqaano. Saa darteed iyadu maxay samaynaysaa? Ma ku bilowday dhiig? Ma ku bilowday? Waxay iska qiyaasanaysaa maanta laga bilaabo dhiigga ilaa 7 beri ama 6 beri ayay dhihi xayd baan ahay. Ninkeedu lama tacaamulahayso, salaadna ma tukanayso, soonna ma soomahayso, way iska joogi. 6-daa bilood, 6-daa beri markay dhammaato ayay qubaysan sidii dahaaro qaadan jirtay. Dhiigga socda inta ka dambeeyana dhiiggu istixaaday ka dhiganaysaayo, qur-aankeeda akhrisan, salaadeeda tukanaysaa, soonkeeda way soomaysaa, wahaakada. Marka tani noocaa weeyaan, sidaas ayaa la leeyahay, sidaas samee buu leeyahay rasuulku sal slam. Marka dhiiggaasina sida xadiid hore ay soo timi, inmaa daalika kaas cirqun weeyaan uu yidhi, waa xidid meel ka dilaacay weeye, xubinkan taranka dhexdiisa ayuu xidid meel ka dilaacay oo dhiiggu ka socdaa. Ee dhiigga caadada ay ku dhici jiray raximka toos uga iman jiray kii maaha kani. Waayadan dambana daawooyinkan la qaadanhayay iyo waxyaabo fara badan baa keenay dhabar furanku inuu bato oo sidii hore uu ka badan yahay. Wa can Caaishata radi allahu canha anna Umma Xabiiba bintu Jaxsh shakat ilaa rasuuli illaahi sal ly salam, rasuulka ilahay baa u sheegatay addama, dhiigga uga sheegatay, dhiiggii bay ka ishtagootay. Faqaala wuxuu: umkuthii, nagow oo ka joogsa, qadra maa kaana taxbisuki xaydatuki, xaydadaadu intay ku xidhi jirtay, waa caadadii, waa tii taqaanay ee muctaadada ahayd, intay dhiigga aad taqaanay ee caadada aad ka joogsan jirtay ka joogso, uma ikhtasilii, qubayso. Fa kaanad waxay takhtasilu likulli salaatin, gabadhaasi iyada ayaa maarata maxay ahayd salaadu isaga qubaysan jirtay, iyadaa iska samayn jirtay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati Albukhaari: watawada'i buu rasuulku sal likulli salaatin, waata midda salaad kasta u weysayso. Ileen meeshii xadad baa socda oo maxalkii ayuu xadad ka socdaa, marka waa inay u weysaysato oo weysadaa waa laga rabaa, iyada weysadaa waa laga rabaa. Ayib. Wa can Ummi Cadiyata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaan laa nacudu kuwii aan ku tirinin alkudrata, dhiigga waxyaabaha carowga ahee boorabooraha ama maarata yalowga ah noocaasa. Alkudrata waa kudrada waxaa weeyaan waxa boorabooraha ah wey ee xoogaa aan maarata midab guduudan lahayn. Wasufrata, sufraduna waa nooca u dhow jaallaha u dhow ayaa sufra carabiga lagu yidhaahdaa. Bacda duhri, dahaarada kadib, shay wax maanaan ku tirin jirin. Rawahu Albukhaariy wa Abu Daawuud walafdu lah. Gabadha dhiigga ku dhaca markuu dhiiggu ka dhammaado raximka dheecaamo ka yimaadaa jira. Markay qubaysato ee ay nadiif noqoto, ay salaadda bilowdo oo dhiiggu uu dhammaaday kadib, hadduu raximka ka soo baxo waxyaabo yar carow ah ya oo sida dhoobadhooba iyo maarata ama boore ah iyo ama sufro ah iyo oo maarata maxaa yalow iyo noocaasoo kaleeta, wixii ka soo baxa uma aabayeelayso, way iska tukanaysaa, waa iska dhaqi, way tukanaysaa, waxba dhib male, kaas dhiig maaha. Laakiin inta ay dhiigga ku jirto, athnaa'i dam, dhiiggu intuu socdo, iyada dhiigga ka soo maxaa carowga ka soo baxa, yani miaal ahaan 4 beri buu dhiigga, 7 beri baa haya ka soo qaad, toddobadaa beri, ilaan toddobada beri maalin walba inay dhiig aragto maaha, waxaa laga yaabaa aroortii in yar aragto, kadibna maarata fi maqribka intuu aragto, laakiin duhurkii iyo waxaa laga yaabaa inta u dhaxaysa oo waxba quqanyahay waxyaaba carow ay ka soo baxaan. Khaasan maalmaha dambeeya dhiiggu wuu yaraadaa, maalmaha hore ee bilowdo wuu xoog badan yahay, maalmaha dambe wuu sii yaraanayaa. Maalmaha uu yaraanaya waxyaaba carow iyo maarata waxbaa ka soo baxaa laga yaabaa. Wixii ka soo baxay noocaasoo kaleeta ah gabadha waa wakhtigaas yada xaydku ka mid yahay. Laakiin markay qubaysato kadib wixii ka soo baxa ee noocyadaasa waxba maarata maxay ahayday ma aha xayd, ma aha xayd ma aha.
Bal way gabadh maarata maxay ahayday baxdi dheer ka diyaariso Sacuudiya inay taan u malaynayo ee haweenka waxay raximkooda qoyaanaa ka yimaada bay leedahay. Qoyaanahaasi nijaasba maaha bay leedahay, ilaa inuu ku yimaado shahwo ku yimaado iyo inuu dhiig ku yimaado iyo inuu dhalmo ku yimaado mooyaane. Waxyaabaha raximku sideedaba iyo farjigu haweenku wuu qoyan yaho, qoyaan buu iska leeyahay. Qoyaankaasi marka hadduuna shahwo ahayn oy dareen shahwada uusan ku imanin, sida madyiga iyo wadyiga iyo wadiyiga iyo waxa la midka ah hadduusan ahayn, ama uusan xayd ahayn, ama maarata maxay galmo uusan ku imanin oo dhiig iyo ama dhiigga uusan ku iman soo raacin, waxaasoo kale hadduusan ahayn, waxyaabaha ka yimaada waxay leedahay waxba dhib male bay leedahay. Baxdigaas baxdi cajiiba meeshaa ka qortay gabadhaas. Wa can Anasin radi allahu canhu ana alyahuuda, nimanka yahuudihi, kaanad waxay ahayd idaa xaadat ilmar'atu, qofka dumarkii hadday xaysho, fiihim iyaga dhexdooda, lam yu'aakiluuha, waxba lamayna cuni jirin, waxba mayna la cuni jirin, way iska fogayn jireen. Faqaala nabiyu sal nabigu wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin, shay walba sameeya, ila nikaaxa, galmada mooyaane. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa warinaya. Yahuuddu ruuxu markuu ku gabadha markuu ku dhaco dhiig ku dhaco way fogayn jireen, aad bay u fogayn jireen, oo maarata iska daa inay la seexdaan xataa iska daaya, lamayna seexan jirin, mayna ag dhowaan jirin, ma ayna maarata maxay lamayna cuni jirin. Qol meeshaas iyo meelahaasaa lagu xidhay, xaggaa nijaas baa tahay. Soomaalida laftigeeda qaar baa intaa ku dhow oo gabadha hadday maarata maxay ahayday dhiig ku dhaco, war way nijaasaysan tahay inay ku dhahaan baa laga caamadu. Way nijaasaysantahay, way nijaasaysantahay ka wado, yani xayd bay leedahay, waxba maaha. Laakiin gabadha gacanteedu nijaas maaha, afkeedu nijaas maaha, jidhkeedu nijaas maaha. Intaa dhiiggu ka socda iyo meelahu dhiiggu taabto unbaa nijaas. Yuhuuddu marka saasoo kaleeto yay ahaayeen, aad bay u fogayn jireen. Nabigu markaas wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin, shay walba sameeya, ila nikaaxa, laakiin ha u galmoonina, hahee ha u galmoonina. Ayib, xadiidkan kalaa sii akidaya san fiiri. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal sl waxaa ya'murnii kii amra, fa attaziru, waan guntan jiray halkaas hoose ee maarata xuduunta iyo meelahaasaan ka guntisan jiray. Fa yubaashirunii, ila guntiga meeshaasa lagu xidhaayo, fa yubaashirunii, waa i mubaasharayn jiray, taataabasho weeye macnaha, wa ana xaa'idun, aniga oo xayd leh. Muttafaqun calayh. Marka waxaa weeye macnaha rasuulka sal tacaamulkiisu wuxuu ahaa gabadhu hadday dhiig leedahay inuu dhunkado, inuu taataabto, maarata maxay baashi ma aha baahi oo rasuulka u haysa maa sal salam. Caaisha waxay leedahay: kaana amlakakum liirbihi. Maarata rasuulka sal haween kaluba lahaaba, laakiin mucaamalada rasuulku wuxuu xanu samaynayo haweenkan faraha badan uu guursaday, waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa shareecay soo gudbin jireen. Sharciga marka taabashadan hadda fiiri, tii uu hadalka ku yidhi isnacuu kulla shay ila nikaax uu yidhi, yuu camaliyan u sameeyey, oo inuu taabtay oo uu maaratay dhunkaday oo uu la mubaasharooday, laakiin uusan u galmoon una dhowaanin. Culimmadu waxay leeyihiin marka gabadha waa la taataaban karaa, waa la istiimin karaa, ninka xaaskiisa wuu iska taataaban karaa, laakiin intay xaydka leedahay, laakiin wuxuu ka fogaan bay leeyihiin ilaa maarata maxay inta xudunta iyo walowyada inta u dhaxaysa, intaas iyada yuun u dhowaanin bay leeyihiin culamada qaarkood. Qolana waxay leeyihiin maya maya ee meesha xaydka leh uun dhiigga uun ha iska ilaaliyo, dhiigga iyo intuu ku yaallo ha iska ilaaliyo qolyana leeyihiin. Yacni farjiga yuuna u dhowaanin, farjiga yuuna u dhowaanin, halkaa uun iska ilaali, ha u galmoonin weeye macnaha, ha u galmoonin. Laakiin waxa kale iyo taabashada dhulka kaleeto waa kuu bannaan tahay baa lagu leeyahay. Marka waxay ku tusinaysaa diinta islaamku inay diin sahla oo maarata aan dhib lahayn inay tahay, gabdhahana si fiican loo soo dhowaynhayo oo aan maarata maxay la fogeynaynin, dhiigganna intaa uu yahay mooyaane inaan xadkiisa la dhaafinin. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الذي يأتي ninkuu imanaya imra'atahu dumar haweentiisa ya waayo xaa'idun iyadoo xayd leh, ninkii u taga ee u galmooda, ninkii u galmooda muxuu rasuulka yidhi? Qaala wuxuu rasuulka sal slam: yatasadaqu bidiinaarin, diinaar buu yuu maarata maxaa yuu sadaqaysan, aw binisfi diinaarin ama nisfi diinaar buu yuu sadaqaysan. Rawaahu alkhamsa wasaxahu alxaakim walmiqdaan warajaxa gayruhuma waqfa xadiid. Qolyo kale waxay dhaheen xadiisku waa mawquuf.
Laakiin Xaakim iyo Ibn Qataan way saxiix yeeleen. Sheekh Albaani xadiidku waa saxiix buu leeyahay. Sheekh Zuhayr isna sidoo kaleeto waa maarata maxay ahayday, waa saxiix yeelaya. Sheekh Maahir Faxal xadiidka waa la isku khilaafsan yahay buu leeyahay, khilaaf baa ka jira. Marka isku soo wada duubo, xadiidkan ha sadaqaystaa la leeyahay. Wale waxay leeyihiin maadaama xadiidka aan uusan maarata thaabit ahayn, waxba sadaqaysan maayo, Ilahay buu u toobadkeeni ninkii u galmoo haweenka. Qolina waxay leeyihiin xadiidka maadaama ku soo aroray ha sadaqaysto hal diinaar. Ya saasuu leeyahay. Aniga meesheedu maarata maxaa ya aniga uu ii tasxiixiyey meeshan ka soo naqliyey. Ayib, waa laga yaabaa inay muraajacaad jirtaa dhici karta ama ikhtilaafu nusakh ay tahay. Ayib, marka xadiidka marka saasaa la isugu khilaafsan yahay. Marka waxay ku tusinaysaa awal shay in haweenka iyaga oo maarata xaydla in loo galmoodo xaaraamnimadooda. Ilaahayna dee qur-aanka, aayadda qur-aanka inoo sheegay, wayasaluunaka can ilmaxiid qul huwa aadaan factazilu nnisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Weliba ta'kiid wey, factazilu nnisaa fi lmaxiid, ka dheeraada le, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaan, walaa sii ta'kiidi. Haddii marka uu ku dhaco maxay tahay? Hadduu ku dhaco diinaar buu sadaqaysanayaa ama nisfu diinaar. Diinaarku waa 4 garaam iyo 25 riigo weeye. Marka haddaad ku dhufatid hadda intuu marahaya 1200 mithaal ahaan, 1200 oo maarata maxay ahayde ran haddaad ku dhufatid muxuu noqonayaa? Yacni taqriiban 5000 6000 buu soo baxay. Exactly inaan dhihina 5000 6000 meelahaas inuu soo baxo ama 5000 iyo wax inuu soo baxo ayaa laga yaaba. Marka intaasuu sadaqaysanaya, intaasaa laga rabaa diinaarka. Nisfu diinaarkina waa intaas. Maxaa keenay nisfu diinaarka? Waxay culimadu ku tawjiihinayaan markuu xaydku cusub yahay, xoog badan yahay, ninkii u taga diinaar ha sadaqaysto. Ninkii maarata maxay ahayday aakhirka markuu yahay u tagana ya waa maarata maxay ahayday waa ha sadaqaysta buu leeyahay nisfu diinaar. Marka a'immada badankooda waxay leeyihiin kafaara laguma leh oo xadiidkan ayay daciifin hayaan. Laakiin Imaam Axmed wuxuu leeyahayba isagu waa waajib buu leeyahay, ninkii u taga naag xayd leh waa waajib inuu wax sadaqaysta buu leeyahay. Xadiidkana khilaaf baa ku jira saan soo sheegnay. Sheekh Cabdallah Basaam, Sheekh Albaani uu ka soo ramay, wuxuu leeyahay sanadu saxiix buu yidhi saxaahu jamaacatu min almutaqadimiina walmutaakhiriin. Saa wuxuu ka soo raraya Sheekh Albaani buu ka soo raraya. Ayib, marka haweenka inaan loo tago wakhtiga ay xaydka leeyihin waa xaaraam. Culimmada adibaduna waxay leeyihiin, waxay leeyahay maarata cudur baa laga qaada, cudurraa laga qaadaa oo sax ma aha bay leeyihiin, in loo dhowaada ma aha, cudurraa laga qaadaa, cudurro ayaa laga qaadaa, iyaduna cudur bay qaadi, isaguna cudur buu qaadi baa la leeyahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: أليس إذا حاضت المرأة, qofka dumarkii hadday xaysho, lam tusalli walam tasum, lam tusalli ma tukato, walam tasum tu soomaysana maaha. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu soo deliishay, xadiidku xadiis saxiix weeyaane, qofka dumarkii intay xaydka leedahay inaysan salaad tukanaynin, soonna ayna soomaynin, oy xaaraam ka tahay. Waa xaaraam weeye inay soonto, waa xaaraan, inay salaad tukatana waa xaaraan, laakiin soonka way soo qadaynaysaa, amaa salaadda iyada ma qadaynayso, waana takhfiif rabbaaniya. Soonka waxa ha qadaysa loo yidhi waxa weeyaan dee soonku sanadkii hal mar buu yimaadaa, bishaana waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco hal mar, uu dhiiggu ku dhaco. Markuu dhiiggu hadduu hal mar ku dhaco waa 5 beri ama 6 beri buu haynayaa. 6 beri way qadayn karta sanad dhan, 11 bilood 6 beri may qadayn kari weyde, way qadayn kartaa haddayna cajis ku jirin, way qadayn kartaa. Marka xaydka saasaa maarata maxay ahayday yay soonka u qadaynaysaa, amaa salaadda Ilaahay baa ka khafiifiyey. Ayib, qur-aanka ma akhriyi kartaa? Culamo badani way diidan yihiin oo waxay leeyihiin qur-aan ma akhriyayso, qur-aan ma akhriyayso, musxafkana ma taaban hayso, Sidaasay culamo badani ku tagahayaan. Culamo way jiraan leh wax nasa oo ku soo arooray oo dikriga Ilaahay yaynan xusin oo Qur-aanka yaynan akhriin oo ku soo arooray ma jira bay leeyihiin. Marka albaraa'a alasliya ayay ictimaadahayaan. Ninkii yidhaahda maaragtay xaydka maarata xaaraan buu ka yahay, ha la yimaada daliil bay leeyihiin. Axaadiis baa jirta, axaadiistaana waa la daciifinhayaa, axaadiistaana waa la daciifinhayaayo kuma laa xujata fii xuja kuma qumayso. Marka waa asal baraa'a alasliya qolyahaasi haystaan, qolyahaasi baraa'a alasliya ay haystaan. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: lamaa ji'naa, markaanu sarifa, markaanu meesha Sarifana yidhaahdo nimid, waa meel Maka, hadda magaalada Makaaba gaadhay baa laga yaabaa. Markaanu nimid yaan xidtu xayda bay tiri, xaydkaa igu dhacay. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi, waana xaj, waa xajatulwadaaci wey, way xarman tahay, muxrima wey, soo xarmatay. Faqaala wuxuu rasuulka sal slam: ifcalii, samee, maa yafcalu alxaaju, xaajigu wuxuu sameeyo samee, hayra laakiin allaa taduufi, inaadan dawaafin, bilbeyti, beytka mooyaane, xataa tadhurii, ilaad ka dahaaro qaadatid, ilaad ka dahaaro qaadatid beytka ha dawaafin. Isaga waa loo diiday. Laa taduufi, ha dawaafin wey, bilbeyt xataa tadhurii, ilaad ka dahaaro qaadatid. Laakiin xaajku intuu samayn kara marka gabadhu hadday iyadoo xaa'idlo ah ay soo xarmato, way xarman kartaa oo labeyka xajan oo cumratan bay dhihi kartaa. Haye, markay tagtana way iska joogi. Hadday xaj tahay waxay tegi oy tegaysaa Minay tegaysaa maalinka hore tarwiya, Carafay soo istaagi, Musdelifay soo seexan, Minay iman, Minana way tuuran, maarata maxay baalkii jamaraadki way tuuranaysaa. Laakiin xaramka unbay dawaafka unbay dib u dhigi. Dawaafulquduumkii sunnada ahaa haddii baa maqolina waa waajib bay leeyihiin, isagu dib u dhigi. Dawaaful ifaadihiina dib bay u dhigi. Caaisha marka iyadu dib bay u dhigtay, dhowr beri baa lasii joogay. Maalinkii Carafo mise habeenkii Musdelifa ayay maarata maxay ahayd dahaaro qaadatay, kadibna dawaaful ifaadihii bay la timid. Marka markay dahaaro qaadato iyo dawaafu ruknigii la iman. Hadday dawaaful rukniga la timaado, dawaaful rukniga iyo dawaaful ifaada labada waa la yidhahdaa. Hadday dawaafkaa la timaado oo iyadoo dawaaftay uu ku dhaca xaydkii ku dhacana, dawaaful widaac baa u harsan, soo maaha? Jamaraadkii way iska garanaysaa, iyadoo kuma xidhna. Minana waa iska baryaysaa, dhib ma leh. Laakiin maxay samayn? Dawaaful widaaci la rabay inay soo martay waajibka ahaa maxay samaynaysaa? Waa laga koryeelay iyada. Oo xadiid waxaa jira maarata maxay ahayday, xadiidu Zaynab bintu Jaxsh, may Safiya bintu Xuyay ayaa maarata xayday. Markaasaa maarata soo mayna dawaafin buu rasuulka sal slam caqra xalqa intuu yidhi, mayna dawaafin maalinkii miyaa? Way dawaaftay baa la yidhi. Fanfiri buu bax buu marka iyadu marka saasi ku baxday. Waa laga kor dawaaf gudaaca, waa laga kor yeelay iyada. Dawaaf gudaaca lagama rabo. Marka qofka xaydii xaalimada xadiidkii hore salaada iyo soonka waa laga manciyey, meeshanna dawaafkana waa loo diiday, dawaafkana waa loo diiday.